Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey duqeymo maanta ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo markaasi lagu bartilmaameedsaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo sidoo kale howlgallo dhinaca dhulka ah oo ay sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay markaasi kusoo afjareen koox firxad ahayd oo ku dhuumaaleysanaysay deegaanka Walinsoor ee buralida Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dileen firxad badan oo ka tirsanaa kooxda oo deegaankaasi ku dhuumaaleysanayeen. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta duqeymaha maanta ka dhacay oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasoo bartilmaameedsaday deegaano markaasi ee ka tirsan buraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaade ee gobolka markaasi ee Bari. Buralida Calmiskaad ayaa waxaa markaasi dhowaanahan uu martigelinaya howlgallo saf ballaaran ah kadib markii maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu soo gabagaboobay howlgalkii ka socday buraha Calmiskaad, waxaana howlgalladan isdaba joogga ah ay muujinayaan dadaalka kama dambaysta ah ee ay ku jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland si ugu dambeyn markaasi loo soo gabagabeeyo haraadiga kooxda firxadka ah ee halkaasi ku dhuumaaleysanayso, islamarkaana gebi ahaanba jiritaankooda meesha looga saaro. Intaynu ku guda jirno tabintan ku saabsan howlgalladii maanta ay sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula wareegeen deegaanka Walinsoor kooxihii firxadka ahna ay halkaasi ku dileen iyo sidoo kale duqeymaha faahfaahintooda, intaynu ku guda jirno wixii soo kordha ee Calmiskaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee sida maalinlaha ah u hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar si meel dheer uu gaaro. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixinta ay markaasi gaarto dad badan oo jecel guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi u muuqda inay gaarayaan guulo waaweyn, islamarkaana ka dhabaynayaan wixii ay u ballanqaadeen shacabkooda oo ah inay soo afjaraan kooxda kusoo duushay ee ajaaniibta ah ee buraha Calmiskaad muddada dheer markaasi xoogga ku haysatay dadkana ku dhibaataynaysay. Sidoo kale intaan faahfaahinta gudagelin, aynu ku salino marka hore xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaata. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qor saliga nabiga iyo sidoo kale aragtidaada ku saabsan guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo fariintaada dhiirigelinta. Waayahay, ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgallada ay sameeyeen ayaan ku hormaraynaa ee maanta ka dhacay deegaanka Walisoor. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maanta deegaanka Walisoor ka sameeyeen howlgal markaasi ay ku baacsanayeen koox firxad ahayd, iyagoona halkaasi ay ku dileen. Howlgalkan waxaa si gaara u fuliyey guutada 19aad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad, waxaana sida aad markaasi arkaysaan bartooda markaasi ee bulshada ee Facebooka ay ku baahiyeen qoraalkaas oo ay markaasi ku xaqiijinayaan in maanta ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo markaasi ay ku baacsanayeen firxadka kooxda, islamarkaana ay dhagarqabayaal badan kaga dileen, howlgalkana uu noqday mid markaasi guulaystay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalka maanta ay sameeyeen waxaa markaasi uu u muuqdaa inuu ahaa mid qorshaysan oo waqti dheer markaasi ay ka fikirayeen, islamarkaana kooxdan xogo badan markii laga helay kadib maanta ciidamada duulaan ay ku qaadeen, kadibna halkaasi ay cagta ku mariyeen. Waxay sheegeen ciidamada in markaasi ay dib ka faahfaahin doonaan sida ay markaasi ku xaqiijiyeen ee bartooda bulshadana waxaa markaasi ka muuqato inay sameeyeen howlgal guulaystay oo hadafkii markaasi laga lahaa laga gaaray. Waxaa muuqata marka in guutada 19aad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ka wada buraha Calmiskaad maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn markaasi ay gaarayeen, iyadoo markaasi ay ka muuqato dhiiranaan aad u sarreysa, waxaana taas markaasi ay muujinaysaa sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ay uga go'an tahay soo afjaridda jiritaanka kooxdan ee muddada dheer halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Waqti badan ayay kooxdan halkaasi ku dhuumaaleysanaysa oo fariisimo ay ku lahayd, laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland wax ka yar sanad ayay markaasi u muuqdaa in gebi ahaanba jiritaankooda ay meesha kaga saareen oo ay gebi ahaan kooxdan ku burburiyeen. Howlgalka inta uu socdo buraha Calmiskaad waa wax ka yar muddo sanad ah. Muddadaas sanadka ka yar ciidamada geesiyaasha ah waxaa u suura gashay inay jibiyaan kooxdan, ay burburiyaan deegaanada ay ku dhumaaleysanayeen. Kooxdan waxay markaasi aaminsanaayeen inaan cidna ka saari karin oo cid markaasi usoo gali karta aysan jirin, laakiin taas waxaa beeniyey ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi tala saaranaya Allah subxaanahu wa tacaala, sidoo kalena markaasi ee u muuqda inay xaq ku taagan yihiin. Waxay aamineen inay xaq ku taagan yihiin, Ay difaacanayaan diintooda, sharafkooda iyo dadkooda inay difaacanayaan sidii ay nabadgelyo markaasi ugu noolaan lahaayeen. Taas ayay ka dhaweeyeen ciidamada geesiyaasha ah. Ugu dambeyn guul ayay gaareen. Inta badan kooxdan ajaaniibta ah waxay ka yimaadeen deegaano ama dalal kale oo markaasi ay kasoo kala jeedaan. Qaar badan waxay ka yimaadeen dalalka Tanzania iyo kuwo kale, halka kuwa qaarna ay ka yimaadeen Suuriya iyo Ciraaq iyo sidoo kale xitaa Turkiga kuwo ka yimid ayaa jira. Marka dadku waxay isweydiinayaan deegaanada Puntland oo la ogyahay dadka ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya in 100% dad muslimiina ay yihiin, nin Turkiga ka yimid oo waddankiisa uu yahay waddan calmaani ah oo diinta Islaamka dadka inta badan aysanba ogeynba, oo waddan calmaani haddaa maqasho waa dad aan diin lahayn iyo dal aan diinba laga garanayn inta badan. Marka nin waddankiisa oo saas ah intuu ka soo tegay yiri dad muslimiina markaasi wax dee maanta sabab markaasi maanta keenta aysan jirin inuu yimaado oo uu dhaha halkana waxaa weeye diinta Islaamka keenaya, de waxaa loo arkaa duulaan markaasi ee diinta Islaamka loogu soo gambanayo oo la rabo in khayraadka iyo sidoo kale hantida Ilaahay reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida siiyaba in markaasi lagu dhaco. Marka qorshahoodii waa uu fashilmay. Ciidamada geesiyaasha ah goobo markaasi ay adag tahay marka la fiiriyo buraha Calmiskaad, difaacyada iyo godadka ku yaala oo ay samaysteen kooxdan marka laga soo taga, waxaa jira kuwo markaasi dabiici ah oo deegaanka uu leeyahay. Dhulka dhul buuraley ah waaye, godad ayaa ku yaala oo iska dabiici ah, godadkaasi ku dhumaalaysanayeen. Cidna ma rumaysanaynin in si fudud looga saari karo, laakiin ciidamada geesiyaasha ah way beeniyeen. Saraakiil badanaa halkaasi ku nafweysay oo ku geeriyootay. Dhammaan saraakiishaasi waxay ahaayeen kuwo ciidanka difaaca dowladda Puntland ee dagaalka markaasi si toosa ugala qayb qaadanayay oo geesiyaal ah, reer Puntland ay aad u jeclaayeen. Dhammaantood naftooda waxay u hureen difaaca diintooda, dadkooda iyo dalkooda, wayna ku guuleysteen. Ugu dambeynna ayagoo xaqii markaasi ay lahaayeen difaacanaya ay markaasi ay ku geeriyoodeen. Kooxdii marka soo duushay ajaaniibta u badneed badankooda waxa weye cagtaa la mariyey. Ciidamada waxay dilaan iyo wax markaasi ay qabtaan ayay ka dhigeen. In yaraa hadda gacantooda ka maqan oo firxad ah, wayna ku daba jiraan intaasi yarta ah. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa badankood markaasi lagu laayay. Kii maanta ka dhacay ee deegaanka markaasi ee Welisoor ayaana ka mid ah oo koox firxad ah lagu dilay. Waayahay, howlgalka ciidamada difaaca ay sameeyeen aan halkaas kaga nimaano. Maanta waxaa Calmiskaas sidoo kale ka dhacay ee duqeyn ballaaran oo diyaaradaha Maraykanka ay fuliyeen. Duqeyntan waa tii labaad ee toddobaadkan gudihiisa Calmiskaad ka dhacaysa. Diyaaradaha Maraykanka oo si dhow markaasi iyaga uga qayb qaadanaya howlgalkan, markaasi la shaqaynaya ciidamada difaaca dowladda Puntlandna, waxa ay u muuqdaan in ay si buuxda markaasi ula socdeen kooxdan iyo meesha ay ku dhuumaalaysanayso. Deegaano markaasi u dhow Toga Balaadi ayaa kooxdan lagu laayay. Toga Balaade ayaa kooxdan lagu laayay. Deegaano badan oo waxaa jira buuraleyda Calmiskaad ka tirsan oo magacooda inta badan markaasi aan la qaban karin oo si markaasi u yara adag, laakiin maadaama deegaanka aynu ka soo jeedno waynu ku qasbannahay in magacyada deegaanka aan sida ugu macquulsan ee bulshadana daawanaysa ee aan markaasi iyagu fahmi karin deegaanadaasi aynu u sharaxno. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa jirta oo deegaanadan magacyadooda markii ugu horreysay maqlay. Marka howlgalka duqeynta ee Maraykanku uu fuliyey maanta halkaasu ka dhacay, waxaa lagu bartilmaameedsaday koox firxad ah oo halkaasi ku dhumaalaysanaysa. Sida aad ka arkaysaan qoraalka uu baahiyey ee howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland oo idiin muuqda, waxaa markaasi uu ku qeexay ama uu ku sharaxay duqeynta halka ay ka dhacday iyo cidda lala bartilmaameedsaday. Marka duqeyn guulaysata ayay ahayd. Faahfaahinta ciidamada difaaca dowladda Puntland dib ayay markaasi ka sheegi doonaan marka deegaanka ay gaaraan, shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo tiradooda guud ahaanba ciidamada dib ayay markaasi kasoo sheegi doonaan sida looga bartay ee kama hor dhacaan xogo been ahna ciidamada inta badan ma soo gudbiyaan. Marka xogaha saxda ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa laga sugayaa inay markaasi dhowaan baahiyaan. Wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya, kusoo bir channelka calaamada subscribe.